Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa laba qodob oo yaabkooda wataa. Ugu horreyn waxaynu soo qaadan doonaa gabaygii ugu horreeyey ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro loo tiriyey. Waayahay, xukuumad aan gabay lahayn xukuumad maaha. Sidoo kale xadhiggii Goosha Isaaq waxyaabo badan oo nolosheeda iska beddelay ayaynu halkan ku soo qaadan doonaa, idinkaana ka soo jawaabi doonaa. Waayahay, haddii aynu ku horrayno dhinacan iyo Goosha Isaaq, isla markii debadda ay timi ee xorriyaddeeda heshay waxay halkaa goob fagaaraa ka jeedisay hadal. Bal haddaba uma soconno hadalkii ay jeedisay ee waxaa jiray dad badan oo ay u mahad celisay, balse dadkaasi may ahayn xadhigga hortii dadkii ay siyaasad ahaan ka midaysnaayeen. Waxaa ku jiray suldaanka guud, waxaa ku jiray Dahabshiil, waxaa ku jiray Boqor Buur Madow, waxaa ku jiray qareennada iyo dad badan oo kale. Ina Cali Daarood ba isna ku jiray. Haddaba ha u mahad celiso oo waa laga yaabaa waxtarkii ay tareen inay uga mahad celiso. Waxa aynu isla soo qaadan doonnaa dadkii ay xadhigga ka hor siyaasad ahaan iyo mucaarad ahaanba ka midaysnaayeen oo madax dhaqameed ahaa oo fara badnaa oo siyaasiyiin lahaa. Waayahay, barnaamijka like-ta saar, dhinaca commentiga aragtidiina ku soo qora. Horta marka hore Goosha Isaaq halkan ka daawo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey xadhigayga, soo dayntayda, oo uu kow ka yahay xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Cali Daarood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsade Dahabshiil oo habeeniyo maalin aan iga seexan, oo wasla dahaba oo dadka reer Somaliland ay haystaana. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer baan ku leeyahay. Sidoo kale Boqor Buur Madow baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ka shaqeeyey xadhigayga, intii iigu timiday saldhigyada iyo jeelalka, intii iga fogeyday ii hadashay, intii isoo gaari weyday ila dareenka ahayd, intii jeclayd maalin uun inay iigu timaada halkaa. Qalbiga idinka ogsooni baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda garsoorka oo maanta uu shaqeeyey garsoorka Somaliland oo tusay in aan ahay muwaadinad reer Somaliland ay tusay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashi ka adkaaday, oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Like saar barnaamijka, ha ilaawin, dhinaca commentigana aragtidiina ku reeba. Waxa aynu aragnaa dadkii ay u mahad celisay. Bal haddaba qof kastaaba ciddii wax tarta wuu mahad celiyaa. Waxaa jiray sulaadiin ay aad isugu xidhnaayeen waanay halkan uga mahad celin. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Sabayste, waxaa ka mid ahaa Suldaan Qabille, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Suldaan Badmadow iyo odayaal dhaqameed badan oo kale. Waayahay, xagga qabaa'ilka iyo xagga siyaasadda way ka midaysnaayeen. Sidoo kale waxaa jirtay siyaasiyiintii golaha dhexe ee Kulmiye ilaa iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, weli cid ay halkan uga mahad celisay ma jirto. Ma xaggii waxtarka markaasoo jeelkii baanay ku soo booqan, ma arrimaha dhaqdhaqaaqeedaanay waxba kala socon? Arrimahaasi ma ogaan karno, laakiin waxaan ku soo hadal qaaday dadku markay arrimaha ka midaysan yihiin waxaa jirta qofkan haddii arrimo xabsi iyo maxaa sheegay arrimo kaleba la soo gudboonaadaan, waxa had iyo jeeraale u dhaqdhaqaaqa cidda ay horeba u wada socdeen. Waxaad kala ogaanaysaa qofka ama saaxiib isku raaca ama qabiil, saacadda xaaladaadu taagan tahay ayaad ogaanaysaa. Waxaa kale oo jirta dadka iminka ay u mahad celinayso qaar ka mid ah waxa weeye sida Boqor Buurmadow oo kale, waa dadkay aad u dacaayadayn jirtay, laakiin run ahaantii anigu dacaayadeedu wax dhibaataa uma arki jirin. Waxaase jirta wuxuu u qabtay iyadu may sheegin, laakiin way u mahad celisay. Waxaana laga yaabaa kolley uun dee mahad celin waa abaalgudun in uu arrimaha xabsiga ka qayb qaatay. Bal haddaba idinku isweydiiyo, dhinaca commentiga ku soo qoro oo suldaanadii Suldaan Sabaystay dee horta markay xaaladu noocan noqdaan ninkii suldaan ahaan jiray uunbaa noqonaya.
Suldaanka guuda Subeer Awal annagaaba u mahad celinaynaa, waa oday dhaqameed weliba ku bannaan booskaa uu taagan yahay. Bal haddaba suldaannimadani inaanay wax layska sheegta ahayn ama oday dhaqameednimadu, caaqil ha ahaato, suldaan ha ahaato, boqor ha ahaato, inaanay wax layska sheegta ahaynee shaqadad leeyahay ay tahay, maantaan kala ogaaday. Maanta ayaan kala ogaaday oo waxna dee waaba kala ogaataan filaya iyada laftigeedu ile halkaasay kusoo dari lahayde. Macnaha dadweynaha reer Somaliland o dhan way u mahad celisay guud ahaan intii u dhaqdhaqaaqday, laakiin cidda ugu horraysa ee magacaabi lahayd waxaan ka eegayey ciddii siyaasad ahaan ay isugu dhowaayeen, taasna maynaan arkin. Bal dhinaca commentiga kusoo qoroo, odayaashii dhaqanka ee suldaan sabaysta lahaa ee qabiile ahaa ee xuluufada dhan ahaa maxaa helay? Bal waxa helay iisoo sheegay. Ka gudub, waxaynu soo qaadanaynaa gabaygii ugu horreeyey. Horta waxaa jiray xukuumad kasta marka la dhiso gabay baa loo tiriyaa. Daahir Riyaale, Siilaanyo ninkii ugu horreeyey u tiriyey Abwaandha ku ahaa, Allah u naxariistay, halkan uga ducayno, waa dhintay ninkaas. Gabaygaasi loo tiriyo xukuumaddu inta badan ama dhaliilo xukuumadda xaggeeda ka yimaada ha noqdo ama tusaale iyo horumar ha tilmaamo, gabay haddaad aragto waa murti, waana wax dhacay ama dhici kara. Waxaa jiray Abwaandhako Siilaanyo xukuumaddiisa markay qabsata uu bilaabay, Siilaanyo muu garan baa loodhan jiray gabayga. Sidoo kale Muuse Biixi gabayadu way fara badnaa. Horta Muuse Biixi ninkii ugu gabayga badnaa buu ahaa dhinaca dhaliisha, laakiin dulqaadkeeduu lahaayo weli qofku gabay ku xidhay maba arag ee kuwa uu arrimo kale ku xidhay, laakiin waa badnaa. Guuleed Gadhluu ahaa ninkii gabayga ugu sallaxan tiriyey marka laga reebo gabayadii berigii dambe ee silsiladaa noqday. Wuxuu ahaa gabaygii may Cismaan Kujara ugu horreeyey oo isaga kiisu wuxuu yar ahaa ninuu dee xil waayey oo markaa saaxiibkii ay kala furmeen markii ay uu madaxweynenimada ku guulaystay. Iyo kaasina waaba laga xaal bixiyaan filayaa. Haddaan Muuse Xayraan aqaan xil uma dhiibteen gabaygii odhan jira. Waxaa haddaba gabay sallaxan tiriyey ninkii Guuleed Gadhle loola jiray ee Ciise Muuse. Wuxuu Muuse yidhi: waan aqaan mahadha suugaana, amba mararka qaar gabayga waan muhindisoodaay, bal tixdaydan miisaanka daya, maansadaan curiya ila macallin jiitaan ahe midhiga faa'iide. Wallee dowladnimadan mulkiye lama macaanaysto qofna, anugu waad mudan tahay iyo mahadnaq siin maayo, oday dhaqan ma muunaynayo iyo madax qabiiltoona. Macnaha gabayga isagu iskaga dhigay isagoo duurxula. Gabaygaasi gabay cadifadeed maahayn, laakiin Muuse wuxuu qaban karo iyo booska uu taagan yahay buu dee sheegay oo qiimeynaya. Sidoo kale haddaba waxaynu soo qaadanaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda uu dhisay gabaygii ugu horreeyey ee loo mariyey. Ninka mariyey waa Abwaan Feejigo. Xukuumaddii Muuse Bixi isagu taageeru ahaa markii silsiladii liinta xoor kala socotay. Wuxuu ahaa ninkii gabayga mariyey: nimayahow xil waa lala jiraa, qaranka xoogeeye, xaqla weyda dhabarkuu qabsada xoog isaga yeel iyo xayeeshka iyo weydaad ogeed xaydh la socon waaye, xagtimaha dalkaagaba mar waad ugu xujowdaa ya xaabada ka daa yaan ibliis xiise ku tumine, annaguba xukuumaddaa jirtaan la xijine. Adugu halkaasuunbuu mariyey ya halkaasuu mariyey. Xaraabaysigiina sharciga kala xanaaqama kasii garanaya. Kan haddaba iminka daawaha laga soo qaaday oo uu mucaaradaya xukuumadda ayaynu halkan ku daawanaynaa. Bal ila daawadoo dhinaca commentigana aragtidiinna iyo ujeedka uu leeyahay kusoo qora.
Sidii ay eglaal uga baxday calanka loo yuuqay iyo yoomkan maanta musuqu waa ku yuururay. Laba yara dhaqaaluhu haddaan yaanba loo sidani yahumo boobaa jiriya iyo hoos tubane. Marba kii yimaadaa waxbuu yagamsanayaae, way ugu yartahay reer Togdheer waxay la yaabeene. Ha yeeshee kuwaa maanta yimaa iila yaab badane. 30 sano rag ceel yeelayo yoomayaa galay, yamarkay guryaha kala baxeen yacayga hoos yiille. Abaaraha yabooh iyo wixii yaahis lagu keenay ee shicibkan yaaban ilaha yoonisaa cunay. Halkii ay ka yowlan jirtay wax ula yaaceene. Waxa shacabka yuuqooda ku xidhay amase yoondheerta ay yibilka ugu guulayaan yeedhow cali waaye. Yaa bay cagaa kula jiraan yeelka oo marane. Dukahaba yeel baa lagu eryaa soo yaxoobsadae. Dalka yaa lahaayey haddaan yuur la odhanaynin ay idinka yeegtahay darbaa sigisu yaallaaye. Bal maxaa aqoonsigu la yimi? Yaab kalaa jire. Afartaa intaa iyo uga deeyey yucubka mau saaray ma yohonshe baydgaabka wuu kala yamxeershaaye. Afar kalena waa yaab kaleoo kaa ku dhinac yaalli. Wuxuunbaa rag yeelaa hadday tala yaqaaniine. Maxaabiista yuubada ku xidhan loo yaxiixi waaye. Yeedhaaba lala gaadhayaa yahamadeennii. Yaabbay dhafoorrada hayaa sidaa ka yeesheene. Waxay tiindadu eebbayado xoog la yuurure. Haddaa galab ku yaabeersataan lalama yoobeen.
Mar haddaan nin yeedhiyo lahayn qaran u yaacaaya, yuuryuuranay xaal adduun kuma yimaadaane, yoyootan hadal waxa ka roon ficil la yeelaaye. Warbal muxuu aqoonsigu la yimi yaababaa jire.
Waa tahay, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Like saara barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtida haylaawina, subscribe dheh haddaanad horey ila joogin. Waayahay, innagu barnaamijkan horta halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa, laakiin dhinaca commentiga odayaashaas aan idiin soo sheegay ee Ubax Cabdiraxmaan ay u mahad celin weyday waxaa helay, bal dhinaca commentiga kusoo qiyaasa. Sidoo kale waxa aadnu gabaygaas iyo ujeedooyinka macnaha meelo badan baa loo kala, inkastoo aanu duurxul baahayn, isagu yahay attack, haddana waxa weeye ujeedka ugu weyne ma aha Ciro iyo madaxweynaha, laakiin meelo ka hooseeya buu bahalkani marmaray. Bal hadda soo sheegay halkaana. Waayahay, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama.